Maamulaha guud ee shirkadda dhismaha Najax oo Star TV waraysi gaara siiyey maruu ku sugnaa xafiiskiisa magaalada Hargeysa, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ciise ayaa ka warbixiyey xilligii la aasaasay shirkadda iyo sida ay uga qayb qaataan horumarka dalka iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Waxaa sidoo kale uu injineerku sheegay inay ka shaqeeyaan dad gaadhaya 2000 oo qof. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Shirkadda Najax Construction waxaa la aasaasay hadda waxay jirtaa 8 sano ayaa 8 sano ayaa howlgelaysay. Tusaale ahaan iminka xafiiskan aynu fadhino ilaa 30 qof baa ka shaqeeya. Tusaale ahaan haddaynu iminka site-ka oo kale waxaa laga yaabaa saaka 2000 oo qof inay ka shaqeynayso Najax Construction oo keliya.
Injineerku waxaa sidoo kale uu sheegay inay ka howlgalaan gobollada dalka qaar ka mid a sida Berbera, Burco iyo magaalada Hargeysa. Isagoo ka hadlaya amurahaasina waxauu yidhi:
Waxa ay ka howlgashaa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Saddexdaa meelood bay ka howlgashaa, iyadoo ka howlgeli karta Somaliland oo dhan ka howlgeli karta, laakiin hadda shaqada socotaa waxay ka socotaa gobolka Maroodijeex Hargeysa, gobolka Saaxil Berbera iyo gobolka Togdheer Burco.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.